بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. صل اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولقد مكناهم في ماء مكناكم فيه وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة فما أغنى عنهم سمعهم ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من شيء إذ كانوا يجحدون بآيات الله وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون. Waxaan ku jirnay tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah, darsigii 58aad ayaa darsi casharkeennu caawa ka bilaabanaya. Waxaan ku jirnay Suuratu Laxqaaf. Suuratu Laxqaaf waa suurad maki ah weeye. Waxay ka mid tahay suuradihii ku soo degay nebiga intuusan Maka ka hijroonin. Suuradda darsigeedii ugu dambeeyey suuradda ayaynu caaway maraynaa haddii Ilaahay idmo. Casharkeenni xalay qaybtii ugu dambeysay wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala inoo tilmaamay reer Caad in loo diray walaalkood Nebi Huud. Nebi Huud inuu u digay qoomkiisii meel Axqaaf la yidhaahdo, inuu ugu yeedhay towxiidka Ilaahay keligii inay caabudaan, iyo jawaabtoodii oo noqotay inay ku dhegaan wixii ay ka soo gaareen aabbayaashood, ilaahyadoodii ay caabudayeen iyo sanamyadoodii ayay ku adkaysteen. Nebi Huudna waxay u arkeen inuu yahay nin dhaqankoodii iyo caadadoodii ka jeedinaya, oo waxay ka soo gaareen aabbayaashood nin ku socda inuu yahay bay u arkeen, islana qumanaayeen oo isla saxnaayeen. Dacwada xaqa ah ee Nebi Huud loo soo dhiibayna waxay u arkayeen inay tahay wax baadil oo cusub, shay baadil ah. Albaabka ka fura. Shay baadil ah oo cusub oo asaga aan looga horreyn inuu yahay bay u arkayeen. Marka waxay ku yidhaahdeen, oo waxaad noola timid inaad naga leexiso ilaahyadii aan caabudi jirnay ka ab ka ab, kama tegi doonno arrintaasna ma yeelayno, laakiin adiga waxa aad yaboohayso iyo waxa aad noo sheegayso noola imow yidhaahdo. Haddaad run sheegayso, bal waxaad adigu aada noogu yaboohayso noola imow. Jawaabtii maxay noqotay? In la cadaabo. Isagu wuxuu ku yidhi, si xikmad leh buu u hadlay, wuxuu ku yidhi: aniga cadaab la ima dirsan inaan cadaab idiin keeno, shaqadayna ma aha.
Taasna Ilaahay bay subxaanahu wa tacaala hawshaas isaga ayaa iga ogaal badan, laakiin aniga waxaa la ii soo diray inaan idin gaarsiiyo dacwada xaqa ah, waana gudanayaa wixii la ila soo diray buu yidhi. Ilaahna subxaanahu wa tacaala wuu u jawaabay oo Rabbi wuxuu yidhi: waxaan u soo dirnay daruur gudban oo ay ku faraxsanaayeen in ay roob iyo raxmad iyo nicmo ay u xambaarsan tahay iyaga u sidoobay u qaateen, laakiin cadaab buu ahaa min cindi illaahi ka yimid oo lagu edbinayo, cadaabkii adduunka lagu halaagayey wey. Aakhirana waxaa u jira mid ka weyn. Ilaahay markuu iyaga la hadlay, darsigeennan waxaa lala hadlayaa reer Makaad. Sababta loo keenay qisaskaa loo keenay horena waa waxaa loogu keenay bal inay ku cibro qaataan oo ku waantoobaan nimankan nebiga ka soo horjeeda, rasuulka Ilaahay oo loo diray nimankan reer Makaad ah oo Quraysh ah. Ayaa waxa weeyaan aayaadkan ku socdaan. Rabbi wuxuu yidhi markaa: walaqad waxaa dhaba makkannaahum inaanu makanninay oo aan siinay reer Caad fii maa shay in makkannaakum aanan idin makansiinin idinka, wax idinka aanan idin siin reer Makaad haddaad tihiin baanu siinay reer Caad oo min alquwati waalmaali, soo ma jidin, maal iyo awood iyo tacmiir arlada inay camiraan iyo xoog baanu siinay. Taasoo in makannaakum, intaasi waa nafyi weeyaan, waa naafiya, kaasoo in makannaakum aanan idin makansiinin idinka fiihi dhexdiisa wey. Wa jacalnaa waxaan u yeelnay iyaga, lahum iyaga waxaanu u yeelnay samcan maqal, wa absaaran arag, wa af'idatan caqli. Famaa aghnaa uma deeqin canhum xaggooda samcuhum maqalkoodii, walaa absaaruhum araggoodiina wax uma tarin, walaa af'idatuhum caqligoodiina wax uma tarin wey. Waxba uma tarin biyo Alla subxaanahu wa tacaala. Yacnii waxaan siinay arag iyo maqal iyo quluub ay wax ku gartaan iyo cuquul ayaan siinay, waxna uma tarin biyo Alla subxaanahu wa tacaala. Walaa af'idatuhum min shayin, min shayin, waxba haba yaraadee wax ay u tartay ma jiraan. Id goor kaanuu ay ahaayeen wax uma tarin, yajxaduuna kuwa diidayey, markay diidayeen biaayaati illaahi Ilaahay aayaadkiisa, oo waxaaqa waxaa ku dhacay bihim iyaga maa shaygii baa ku dhacay kaanuu ay ahaayeen bihi shaygaa isaga yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesaya. Shaygii ay ku jeesjeesayeen ayaa ku dhacay buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala. Walaqad waxaa dhaba ahlaknaa inaan halaagnay reer Makaado, waxaan halaagnay maa baan halaagnay shaygii xawlakum hareerihiinna ahaa oo min alquraa qurooyinkii ka mid ah, ay min ahlihaa dadkii hareerihiinna degganaan jiray, ka Hamuudin wa Caadin wa qowmu Luudin. Soo ma jeedin? Ummadihii idinka horreeyey ee Maka hareeraheeda degganaan jiray ee awoodda iyo quwadda iyo badnaanshaha Ilaahay uu subxaanahu wa tacaala ku manaystay waa la halaagay, waxba lagama reebin, kulli waa la halaagay. Walaqad ahlaknaa waan halaagnay maa baan halaagnay ummadihii xawlakum hareerihiinna ah oo min alquraa ka mid ah, qurooyinkii ka mid ah, degmooyinkii. Wa sarafnaa waan gedgedinnaa Al aayaati, aayaadka ayaan gedgedinnaa bi Alla subxaanahu wa tacaala. Aayaadka ayaan gedgedinnaa. Maxaa loo gedgedinayaa oo u caddaynaynaa? Waxaa loo caddaynayaa xujajka iyo aayaadka waxa weeye waa lacallahum, mudnaantooda inay yarjicuuna, ay noqdaan oo Ilaahay u toobad keenaan subxaanahu wa tacala, inay Ilaahay u laabtaan subxaanahu wa tacaala. Labadan aayadoodba waxay la socdaan aayaadka hore wey. Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: waxaanu makansiinay reer Caad iyo ummadihii idinka horreeyey, waxaanan idinka idin siinu, idinka idin makansiin. Waxaan u yeelnay maqal, samcan waa maqal baan u yeelnay, wa absaaran arag, wa afidatan iyo quluub qalbiyaal. Umana tarin buu yidhi maqalkoodii iyo araggoodii iyo quluubtoodii, waxba uma tarin, waxba uma anficin wey. Goormaysan waxba u tarin? Waa markay diideen Ilaahay aayaadkiisii, markii lagu dul akhriyey oo xujajkii iyo mucjisaadkii loo keenay way diideen. Markaasaa waxaa ku habsaday, ku dhacay waxay ku jeesjeesayeen. Marka ogaada, waan halaagnay kuwii hareerihiina deganaan jiray wey. Ummadihii idinka horreeyey oo degaanada Maka hareeraheeda deganaan jiray waa la halligay, waana u caddaynay, u gedgedinnay aayaadka si ay u laabtaan. Ee falowlaa nasarahum aladiina, falowlaa hallaaye nasarahum may u gargaaraan. Maxay ugu gargaari waayeen? Nasarahum may u gargaaraan aladiina kuwii ittakhaduu ay samaysteen min duuni illaahi alle sokadiisa, kuwii ay samaysteen iyo ilaahyadii qurbaanan, yacnii inay u dhowaadaan, inay ugu dhowaadaan dhowaansho aalihatan ilaahyaal waa beddel wey, yacni kuwaasoo ay ugu dhowaanayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilay asnaamtan ay samaysanayaan ma waxaa mooday isaga inay aaminsanaayeen inay abuureen asnaamtan, inay abuureen oo ay dilayaan oo ay janno wax gelinayaan oo ay wax cadaabayaan? Kama aysan aaminsaneen, laakiin waxay ka aaminsanaayeen inay u shafeeco qaadayaan. Ilaaha weyn way aaminsanaayeen, Rabbiga weyn oo wax walba abuuray oo wax walba dilaaya oo wax noolaynaya oo wax arsaaqaya oo koonkan ku tasarufaya, rabbinimadiisa way rumaysnaayeen. Laakiin asnaamtan waxay ka rumaysnaayeen inay Ilaaha rabbulcaalamiinka u dhoweynayaan oo u shafeecayaan. Sumay markii la weydiiyey maxay yidhahdeen?
Wiilashaa sheekeynaya xagga soo fadhiista.
Gudaha soo geliya suti la yimaa gudaha, kulli gudaha soo xagga soo gala, waryaa soo ista xagga. Maxay odhan jireen? Haaulaa'i shufacaa'unaa cinda Allah waatay odhan jireen, sooma? Cinda Allaahi bay nooga ergeynayaan. Ama waxay odhan jireen ilaa liyuqaribuuna ila Allaahi zulfa, maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allaahi zulfa. Waa jawaabahoodii wey gaalada. Marka Allah wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala, waa yahay may u gargaaraan asnaamtaasi hadday wax u tarayaan? Falowlaa hallaaye nasarahum may u hiiliyaan oo u gargaaraan aladiina kuwa ittakhaduu ay samaysteen min duuni illaahi alla sokadii qurbaanan dhowaansho aalihatan ay ka dhigteen ilaahyaal, ilaahyaashaasoo ay ugu dhowaanayaan Ilaaha weyn subxaanahu wa tacala ugu dhowaanayaan. Soo ma yidhi? Gaalo badankood Ilaahay way garanayaan, intooda badan Ilaahay way garanayaan subxaanahu wa tacaala, laakiin waxaa gaalada ugu badan lagu haysto waxa weeye Ilaahay keligii caabuda weye, cibaadadii unbay diidan yihiin. Gaalo waxa lagu haysto oo rusul oo dhan lala soo diray, laga bilaabo Nebiyullaahi Nuux laga bilaabo ilaa Nebiyullaahi Maxamed lagu geeyo calayhi salaatu wassalaam, rusushaa waxa loo soo diraayay waxay ahaayeen wardadow Ilaahay keligii caabuday ah. Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu Allah wajtanibu daaquut. Daaquudna waxaa la yaabaa wax walba wuxuu doona ha ahaadee oo Ilaahay xaqiisii la siiyey, Xaq Ilaahay hadduu doonaa wax yarba ha ahaadee, Ilaahay xaqiisii la siiyey, asaguna markaa ogol oo raalli ku ah, ama asagu xoogayba hadduu doono, baa daaquud la soo jeed. Marka Rabbi wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, iska daa inay wax taraane, bal iskaba daa inay wax taraane ilaahyadaa iyo asnaamtaase, dalluu way dhumeen, canhum xaggoodii ayay ka dhumeen. Marka cadaabka la gelinaayo asnaamtii Ilaahay aaway, ma arkayaan, ma helayaan, way dhumeen, maba yaqaaninba, waxba uma tarayaan. Wadaalika kaasina asnaamta iyo ilaahyada ay caabudayaanna, Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, ifkuhum waa been abuurashooda, been abuurkoodii weeye, iyo wamaa sheegii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa ku been abuuranay wey, kuwa ku been abuuranay wey, waa been abuur wey suma. Mar Rabbi wuxuu yidhi falowlaa hallaaye nasarahum may u hiiliyaan, yacni bidafci alcadaabi canhu wey, cadaabka may ka difaacaan asnaamtu, aladiina kuwa ittakhaduu ay yeesheen min duuni illaahi alle sokadii ay gayruhu qurbaanan ay mutaqariban bihim ay ka dhigteen kuway ugu dhowaanayaan ilallaahi alle xaggii, aalihatan ilaahyaal, aaliho wey, aalihadaasoo macahu ay Ilaahay u samaynayaan macii weye, subxaana Allah, ay u samaynayaan soo ma jid ay u samaynayaan qurbaanan iyagoo ugu dhowaanaya weeye, aalihatan ilaahyaal, soma jidi, waa bedelu minhu wey, kan hore ayaa laga bedelaya. Wadaalika kaasina bal iska badaaya dalluu way dhumeen asnaamta iyo sanamyadaasi markii ay u baahnaan lahaayeen oo ay cadaabka lagu ridayo hadday u qaylin lahaayeen ma arkayaan wey. Bal iska badaaya dalluu way dhumeen canhum xaggooda. Wadaalika kaasina ifkuhum weeye, waa been abuurashadoodii, iyo wamaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa been abuuranaya, wixii ay ku been abuuranayeen weeye markii cadaab ku soo degay Alliyi subxaanahu wa tacaala. Id sarafnaa ilayka nafara min aljinni, wadkur xusnay Maxamedow, id waqti sarafnaa aan iilnay oo aan leexinnay, ilayka xaggaaga aan u soo leexinnay, nafaran koox min aljinni oo jinka ka mid ah, yastamicuuna iyagoo dhegaysanaya, inay dhegaysanayaan alqur'aana qur'aanka. Falammaa markii xadaruuhu ay xaadireen oo ay arkeen nabiga calayhi salaatu wasalaam oo akhrinaya qur'aanka, ayay qaaluu waxay yidhaahdeen asxaabtoodii jinka ahayd kale ayay waxay ku yidhaahdeen ansituu, aamusa oo dhegaysta. Falammaa markii qudiya la dhammeeyey qur'aankii, wallow way jeesteen ilaa qowmihim qoomkoodii xaggiisa ayay u jeesteen, mundiriina iyagoo u digaya. Aayaddaani sabab nusuul bay lahayd baa la yidhaahdaa. Waxay sabab nusuul u lahayd jin la odhan jiray Nasiibiin oo Yeman degganaa. Waxaa jirtay sidaynu suuratuljinni aan kusoo marnay, suuratuljinni xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam la soo saaray ka hor, jinka waxay samayn jireen samaday aadi jireen. Samada waxay ku lahaayeen marka majaalis, meelo ay fadhiistaan oo malaa'igta ay ka soo dhegaystaan codadkooda. Dhibaatooyin badan ma soo gaari jirin. Marka intay wararka soo qaadaan bee waxay u keeni jireen dadka dhulka jooga oo insiga ah oo kuhanada ah, dadka jiinka la sheekaysta iyo shayaadiinta bay u sheegi jireen waxyaalaha. Marka malaa'igtu waxay ka sheekaysanayaan waxyaalaha qadarka dhici doona, waxyaalaha dhulka ka dhici doona. Ilaahay wuxuu u soo idmadaa, soo malaa'ig maaha, malaa'ig baa loo soo dhiibaa, ma og tahay? Malaa'igtaa marka way ka sheekaysanayaan waxyaalaha dhici doona sanadkaa soo socda, waxa dhici doona baa la xukminayaa, soo maaha? Waxyaalahaasoo kale markaasay intay soo qaadaan bay waxay u keenayaan mid kaahin ah. Kaahinku waa midka qeybka waxyaalaha maqan dhici doona ka sheekeeya wey, soon ogeyn, waxba ka ogeyn oon awood u lahayn wuu iska sheekeynaya. Wixii uu sheegay waxna waa ka rumoobayaanoo waxna waa ka beenoobayaan. Wixii marka ay sheegeen waxaa laga yaabaa sida nabigeena ka sugan 100 war bay keenayaan, hal mid baa runka abaliyo. Halkii warba waxay ku darayaan 99 bay kusoo darayaan. Wixii uu sheegayaa mid ka mid ah runka noqonaya, sidii uu sheegay buu u dhacaya. Markaasaa waxaa ku fitmoobaya dad aad u fara badan oo caamaah oo juhalaah. Ninkaani waaba nin wax kale og wey oo qeybka ka sheekeynaya, waa dhacaya, wixii buu waafaqaya.
Markii Nebi Maxamed la soo diray, waxaa la yidhi jinkii waxaa samayn jiray, iskorkori jiray oo samada intay tageen malaa'igta dhegaysan jiray, samadii waa laga mamnuucay. Gantaallo iyo dhimbilo ayay la kulmeen. Wa annaa lamasna asamaa'a fawajadnaaha muli'at xarasan shadiidan wa shuhba wa annaa kunnaa naqcudu minha maqaacida lissamc faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasada. Samayna soo marayn. Waxay yidhaahdeen markaanu doonnay samadii waxaanu ka helnay dhimbilo iyo gantaallo yaacaya. Fawajadnaaha muli'at, waxaa laga buuxiyey xarasan, muli'at xarasan shadiidan washuba, waardiyayaal, xaraas, kuwa samada waardiyeynaya iyo dhimbilo yaacaya. Laakiin waxaanu ahaan jiray waagii hore, wa annaa kunnaa naqcudu minha maqaacida, waxaanu ahaan jirnay kuwo makaanu fadhi ku leh samada, waanu dhegaysan jirnay. Laakiin hee, faman yastamic ilaana yajid lahu shihaaban rasad. Laakiin maanta ninkii aadoo soo dhegaystaa wuxuu la kulmayaa cirib xumo, dhimbilo iyo gantaallo ayaa lala dhacaya, lagu soo hobinaya. Arrintii markay ogaadeen in laga mamnuucay samadii oo aysan aadi karin bay waxay yidhahdeen waxbaa caalamka ku soo kordhay, caalamka waxbaa kusoo siyaadaye, bal aynu raadinno, aynu raadinno. Markay niman jinoo kooxa oo la odhan jiray jin nasiibiin la odhan jiray oo Yeman deganaa ayaa waxa way soo sahan tegey. Marka culamada mufasiriintu waxay ahaayeen toddobay ahaayeen, toddoba nafar, qaar waxay ahaayeen sagaal bay ahaayeen. Nebigoo xilli salaad subaxa ku tukanaya meel la yidhaahdo Nakhla, bibadni Nakhla meel la yidhaahdo, oo saxaabadiisa tujinaya salaad subax ayay codkiisi maqleen nabiga sal lla ly slam. Nabiga qur-aankii akrinaya salaadda ku jiray maqleen, seexdii hor jooga, aamusa, aamusa, waxbaa yeeraya. Way ku soo dhowaadeen, way dhegaysteen. Waxay yidhahdeen markaa kuwoodii ugu caqli badnaa ama kuwoodii baa waxay war aamusa, ansitu. Ansitkaasi waxaa loo adeegsadaa bimacnaa dhegaysi shay, waxaa la yidhahdaa ansit maca alistimac baa la yidhahdaa, sukuut maca alistimaac, aamusnaan qofkuu aamusan yahay asagoo wax dhegaysanaya. War bal aamusa oo bal dhegaysta. Way dhegaysteen nimankii, niman gaalaa bay ahaayeene. Codkii markay maqleen waxay ogaadeen adduunka waxa ku soo siyaaday Nebi Maxamed soo bixintiisa inay tahay, wayna rumeeyeen, way islaameen. Markay islaameenna deg deg bay waxay aadeen qoomkoodii. Marka aayaadkan Ilaahay soo dejiyey, markaa kadib bay soo degeen aayaadkaani. Aayaadka marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabigu kusoo dejiyey, qaala tacala, rabbi wuxuu yidhi: wadkur xusnay Maxamedow, id waqti sarafnaa aan iilnay, aan u soo leexinnay, ilayka xaggaaga nafaran koox min aljinni oo jinka ka mid ah, kooxdaasoo yastamicuuna dhegaysanaya alqur'aana qur'aanka dhegaysanaya. Falammaa markii xadaruuhu ay soo xaadireen oo ay nebiga u yimaadeen, qaaluu waxay yidhaahdeen ansituu, aamusa oo dhegaysta. Falammaa markii qudiyo la dhammeeyey qur'aankii nebigu uu gutay salaadiisii, wallow way jeesteen ilaa qowmihim qoomkoodii xaggiisay aadeen, mundiriina iyagoo u digaya qoomkooda, ayagoo u digaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa qowmanaa qoomkayagiyow, innaa annagu samicnaa waxaanu maqalnay oon dhegaysanay kitaaban kitaab, kitaabkaasoo unsila la soo dejiyey min bacdi Muusaa, Nebi Muuse gadaashii la soo dejiyey ka dameeyey, kitaabkaasoo musadiqan u rumaynaya limaa bayna yadayhi wixii ka horreeyey. Suma jid waa Towraad weeye. Nimankaa markaa culimmada say u badan yihiin waxaa la yihi kitaabka Towraad bay haysteen. Markaa Injiil oo ka dambeeyey Nabi Ciise ma ay sheegin, suma jid. Marka Towraadna waxaa ku dhaqmi jiray Yuhuud baa haystay oo suuya uma dhaqmi jireen, way inxiraafiyeen, laakiin sambal ahaan bay u haysteen. Towraad bay sheegan jireen, way iska sheegan jireen. Injiilna waxaa sheegan jiray nimanka Nasraaniyiinta, Nasaarada ah. Marka nimankaani waxay haysteen Towraad.
Waxay yidhaahdeen waxaan maqalnay kitaab unsilo la dejiyey min bacdi Muusaa, Nebi Muuse ka gadaashii, kitaabkaasoo musadiqan rumaynaya limaa shaygii bayna yadayhi ka horreeyey asaga, macnaha kitaabkaasoo yahdii ku hanuuninaya dadka ila alxaqi, xaqa ku hanuuninaya, iyo wa ilaa dariiqin, dariiq xaggii, dariiqaasoo mustaqiimin oo toosan, dariiq toosan ayuu ku hanuuninayaa. Yaa qowmanaa, qoomkayagiyow, waa jinkii bay la hadlayaan. Marka aayaadkan iyo aayaad kaloo fara badan waxay ku tusinayaan jinku inay sida basharkao kale yihiin, bini aadamkao kale, mukallaf, oo jinka qaar ka mida ay jannada geli doonaan, qaar ka midna ay naarta geli doonaan. Jinka inay jannada geli doonaan waa soo marnay suuratu Arraxmaan, soo kumayna soo marin? Ilahay markuu ka soo hadlaayay sanafruqu lakum ayuha thaqalaan, ilahay u leeyahay ilaa lagu geeyo aayadda waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan, soo ma jeed? Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacala ciddii Ilaahay ka cabsata laba jannay leeyahay, soo ma jeed? Aayaadka waxay caddaynayaan jinku inuu leeyahay, sida Cabdullaahi bin Cabbaasna ku fasiraayo, mufasirkii weynaaye saxaabada, caalimu saxaaba ahaa, mufasiru saxaaba ayuu ahaa. Ninkii tafsiirka Qur-aanka ugu badiyey saxaabada wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray, wuxuu ahaa Cabdullahi bin Cabbaas buu ahaa. Cabdullahi bin Cabbaas ninkii la odhan jiray ayuu ahaa ninkii macnaha waxa way tafsiirka ugu badiyey saxaabada ridwaanullahi calayhim. Sidaa daraaddeed marka aayaddaani waxay sheegaysaa jinkii inay soo islaameen, qoomkoodiina ay xaqa ugu yeerayaan, dacwo ugu yeerayaan. Marka laakiin jinka ayaga rasuul lagama soo diro, lagama soo dhex saaro. Rasusha waxaa laga soo saaraa waa bini aadamka wey, Nebi Aadam carruurtiisa. Laakiin rasuul walba waxaa loo soo diraa zamankaa dadkii joogay, jin iyo insi waxay doonaan ha ahaadeen. Nebi Maxamedna waxaa loo soo diray jinka iyo insiga ilaa yowmi alqiyaama jooga. Nebi Maxamed baa loo soo diray. Wixii risaaladiisa beeniyeyna naar bay gelayaan, wixii rumeeyey oo raacayna jannay gelayaan. Macnuhu saas wey. Rabbi wuxuu yidhi qaaluu waxay yidhaahdeen yaa qowmanaa, qoomka yagiyow, innaa annagu samicnaa waxaan maqalnay kitaaban, kitaab, kitaabkaasoo unsilo la dejiyey min bacdi Muusa, Muuse ka gadaal, kitaabkaasoo musadiqan rumaynaya limaa bayna yadayhi wixii ka horreeyey, kitaabkaasoo yahdii ku hanuuninaya dadka ila alxaqi xaqa, wa ilaa dariiqin dariiq xaggiina ku hanuuninaya, dariiqaasoo mustaqiimin toosan, dariiqa toosan ku hanuuninaya. Rabbi wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala iyagoo weli hadlaya yaa qowmanaa, qoomkayagiyow, ajiibuu, war ajiiba oo yeela daaciyallaahi, yeeraha Alle. Yeeraha Alle ma taqaanaa? Waa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam iyo cid alle cid kasta oo Nebi Maxamed ficilkiisii la timid ku raacday oo dadka ugu yeeraysa xaqa. Awalan tawxiidka, haaniyan waxyaalaha Ilaahay uuna amray awaamirta ah oo dhan oo macruufka ah, wixii nawaahayna dadka reebaaya. Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam booskiisa ayay joogaan, sida nabigu noo sheegay sal alla alay slam. Soo ma jirin? Rabbi marka wuxuu yidhi waxay yidhahdeen yaa qowmanaa, qoomka yagiyow, ajiibuu yeela, war ajiiba daaciyallaahi, yeeraha Alle, waa Muxamed sala alla alay slam. Muxuu ugu yeerayaa? Ila aliimaani, iimaan buu ugu yeerayaa. Wa aaminuu, rumeeya bihi, yeerahaas xaqa idinku yeeraya. Yakfir, Alle wuu dhaafaya, lakum idinka, min dunuubikum, dembiyadiinna ayuu idin dhaafayaa. Suma jeedi? Dunuubtiinnu Alle dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Wayujirkum, Alle wuxuu idinka korinayaa, min cadaabin, cadaab xaggi, cadaabkaasoo aliimin xanuujiya, cadaab xanuun badan ayuu idinka korinaya Alle subxaanahu wa tacaala. Waman ciddi laa yujib aan ajiibin daaciya Allaahi, yeeraha Alle, midka xagga Alle dadka ugu yeeraya ciddaan ajiibini, falaysa ma aha bimucjizin ku caajis gelinayo daalinaya, Alle ku daalinayo, fil ardi dhulka. Walaysa mana aha lahu isaga min duunihi Alle sokadii uma sugnaanin. Walaysa uma sugnaanin lahu isaga min duunihi Alle sokadii awliyaau ku gacal ah, awliyo Ilaahay sokadii u gargaadhana uma sugnaanin. Ulaa'ika kuwaasi buu yidhi Alla subxaanahu wa tacaala fii dalaalin, baadi dhexdeed bay ku sugan yihiin, baadidaasoo mubiinin cad, baadi cad ayay ku sugan yihiin. Cidda sidaa aan maanaa waxa weeyaan maaragtay aan ajiibin yeeraha Alle oo warkiisa aan raacin waa cid baadiyowday wey. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wax ma yeeli karaan wey, kama dheerayaan, Ilaahay kama fakanayaan wey. Falaysa bimucjizin fi lard, kuwa Ilaahay dhulka kaga fakanaya oo ku daalinaya ma ah. Walaysa uma sugnaanin macnaha lahu isaga min duunihi Alla sokadii awliyaa, kuwa macnaha u gargaara ee macnaha gacala awliyaa. Ulaa'ika kuwaasi fii dalaalin, baadi dhexdeed bay ku sugan yihiin, mubiinin oo cad. Awalam yarow, miyayan ogeyn, anna Allaha Alle alladii inuu yahay midka khalaqa abuuray assamaawaati ciraryaal iyo waalarda dhulalyaal, walam yacya Allaha subxaanahu wa tacaala oo walam yacya aan ku noogin, yani abuuristaa uu abuurayna yacni daal iyo noogin ayan ugu sugnaanin bikhalqihinna abuuristooda aan subxaanahu wa tacaala, yacni daal iyo tacab iyo waxaasoo dhan Ilaahay waa ka nasahan yahay. Ilaahay markuu wax abuurayo muxuu yidhi? Maa khalqukum walaa bacthukum ilaa ka nafsin waaxida. Ilaahay abuuristiisa iyo soo bixistiisu ma aha sida hal naf oo kale mooye, hal naf abuuristeed oo kale bay u tahay. Waxba Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa waxa weeyaan soma jiro. Awalam yarow, miyayan arkaynin, ana Allaha Alle inuu yahay alladii Rabbiga khalaqa abuuray assamaawaati ciraryaal iyo waalarda dhulalyaal midka abuuray inuu yahay subxaanahu wa tacaala, miyayan ogeyn oo aysan arkaynin? Kuwa diidaya bacsiga iyo soo bixinta lala hadlaya way. Oo walam yacya uusan ku noogin Alle subxaana wa tacala ku daalin, yacni isagoo aan ku daalin oo ku noogin bikhalqihinna abuuristooda wey. Lam yucjiz canhu, Alle ma caajisgelinayo. Lam yucjiz canhu, Alle ma caajisgelinayo, biqaadirin inuu yahay mid awooda calaa an yuxyiya inuu soo nooleeyo almowtaa kuwii dhintay iyagoo aan jirinba baaba samaawaadkii dhulkii la abuuray, soo maha? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni waxa weye kuwan abuuristooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeyaan yacni kuwa maaragtayna caajis gelinaya maaha. Biqaadirin soma jirin calaa an yuxyiya almowtaa, biqaadirin Alle midka awoodo wey calaa an yuxyiya inuu soo nooleeyo almowtaa kuwii dhintay inuu soo nooleeyo. Balaa iska badaaye inuu soo nooleeyo iska badaaye, wuu soo nooleynaya. Jawaabtu maxaa? Iska badaa inuu soo nooleeya Alle, balaa Rabbi wuu soo noolanaya subxaanahu wa tacaala. Innahu Alle calaa kulli shayin shay kulligii qadiirun, Allaha awoodo wey calaa kulli shayin shay kulligii korkii qadiirun, Alle subxaanahu wa tacaala kara wey oo awooda. Wa yowma maalin xus Nabi Maxamed dadka uga sheekay yucradu loo soo bandhigi doono aladiina kuwii kafaruu gaaloobay cala naari, naarta ayaa loo soo bandhigi doonaa. Markaasaa yuqaalu waxaa lagu odhan doonaa, waxaa lagu odhanayaa: alaysa miyuusan ahayn haadaa kan cadaabkani miyuusan ahayn bilxaqi, xaq miyuusan ahayn cadaabkan laydinku cadaabayo? War xaq ma yahay mise ma aha? Bal ka jawaaba baa lagu odhanaya. Alaysa miyuusan ahayn haadaa kan ay bitacdiib weeyaan bilxaqi, xaq miyuusan ahayn? Qaaluu waxay odhanayaan: balaa, inuu xaq yahay iska badaaye, xaq weeye. Wa rabbunaa rabbigayaan, wa rabbinaa rabbigayaan ku dhaaranaye waa xaq weeye. Soo ma jiri? Waana cadaabkii ay ku jeesjeesi jireen markay adduunka joogeen, istihzaa. Haddaan soo marinay, haddaan soomayna soo marayn. Rabbi ulaa subxaanahu wa tacaala id kaanuu yajxaduuna biaayaati illaah, Sumayna soo marin. Muxuu yihi Rabbi subxaanahu wa tacaala? Waxaan siinay maqal iyo arag iyo qulub baan siinay, soo maha? Umana tarinin samcuhum waa maqalkoodii, walaa absaaruhum araggoodii, walaa afidatuhum iyo qulubtoodii uma aysan tarin min shayin waxba. Waana goorma? Id kaanuu yajxaduuna biaayaati illaahi, waa markay ku jeesjeesayeen, yani markay diidayeen Ilaahay aayaadkiisa. Waxaana ku habsa ku dhacay maa kaanuu bihi yastahzi'uun, wixii ay ku jeesjeesayeen. Soo ma jeed? Waxay ku jeesjeesayeen. Gudaha nimanka gudaha soo geliya, gudaha soo nooy, soo istaaga, istaag, gudaha soo gala, soo gala gudaha. Soo kacni kaas Cabdiraxmaan, gudaha soo gala, gudaha soo istaag. Gadaal lama ogola cid fiirsanaysa. Soo ma jeed? Marka Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: wa yowma maalinka dadka u sheeg, macnaha uga sheekay, yucradu lasoo bandhigi doono aladiina kuwii kafaruu gaaloobay cala naari, naar, naarta korkeeda, naar korkeeda ayaa loo soo bandhigaya. Markaasaa la gelinaya. Markaasaa yuqaalu waxaa loo odhanayaa: alaysa haadaa kani miyuusan ahayn bilxaqi, xaq ma yahay kani? Horta shalay waxaa laydiin keenay xaq nasteexa ah, awaamir iyo nawaahi ah, waddadaasna raaca, waddadaasna ka leexda keliya, nashaad tartiib adoo aan dhibku soo gaarin baad maraysaa, dhibaatada tan maantana kuma soo gaadhin. Waa diideen sumaaha? Marka waxaa lagu oranayaa mida kan maanta cadaabkan aad dul joogtaan miyuusan xaq ahayn? Qaaluu markaasay waxay odhanayaan: balaa, inuu xaq yahay iska badaa, waa xaq wey. Wa rabbinaa, rabbigayaan ku dhaarannay. Marka maxaa lagu jawaabayaa Rabbi subxaanahu wa tacala? Marka wuxuu leeyahay, qaala wuxuu odhanayaa Rabbi: faduuquu dhadhamiya alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa kii weeye sababtiisa kuntum aad ahaan jirteen, kii aad ahaan jirteen takfuruuna, macnaha asaga daraaddii aad takfuruuna ku kufrideen wey. Waa kii asaga sababtiisa aad ku gaalowdeen. Oo goormay gaaloobeen nimanka inkaar qabayaasha? Waxay gaaloobeen markii xaq u yimi, soo maaha? Markii qur-aanka lagu akhriyey, lamaa jaa'ahum bilxaqi qaaluu hada sixrun mubiin. Saas Ilahi ma oran subxaana wa tacala. Markuu xaqu u yimid bay kufriyeen, soo maha? Marka waxaa lagu leeyahay waa midkii asaga daraaddii aad ku kufrideen wey. Nabigana waxaa ka sugan sal alla alay wasalam, gaalada markaan la keeno lasoo tumo cadaabka baa waxaa laga soo dhex saarayaa ninkii adduunka baa la yidhi ugu barwaaqo badnaa, ugu nicmo badnaa, loo nicmeeyey, ninkii adduunka risiq iyo raaxo iyo nicmo loo waasiciyey, makhluuqaadka ugu risiq badnaa. Markaasaa hal mar naarta la gelinaya, hal mar baa naarta inta la tiimbiyo baa laga soo saaraya. Markaasaa su-aal la weydiinaya, su-aal war gaal waxaa la leeyahay: bal ka waran, weligaa nicmo ma aragtay, wax khayr ah iyo wax nicmaa? Markaasuu dhaaranaya: wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, weligay wax nicmaa ma arag buu ohanaya. Waa hal mar oo la quusiyo laga saaray. Wuxuu ku ilaawayaa wixii nicmooyin Ilaahay u raaxeeyey, wuxuu ku ilaawayaa hal tiimbasho oo naarta la geliyo laga saaray. Waa lagu celin doonaa haddana ogood, waa lagu celin doonaa. Bal ka waran ninka ku waaraya marka meeshaas oo aan ku dhimanayn kuna noolaanayn, laa yamuutu fiiha walaa yaxya, Ilahi uu yihi subxaanahu wa tacala. Soo waa gaaladii, ciyaadan billaah, kii ugu dhibaato badnaa oo mixam iyo shiddo iyo dhibaato kasta soo maray, cudur hadday tahay, faqri hadday tahay, gaajo hadday tahay, dhibaato hadday tahay, kii makhluuqaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala macnaha ugu dhibaato macnaha badnaa la soo mariyana, asagana oo laakiin mu'min ah, mu'min Ilaahay rumaysana baa waxaa la yihi hal mar jannada la gelinaya oo laga soo saaraya. Markaasaa waxaa la odhanayaa weligaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaa lagu odhanaya weligaa wax dhibaataa ma ku soo gaareen, dhib ma la kulantay? Ilay janna hadda u dambayso maaha, hal mar baa inta la geliya laga soo saaraya. Maya, wallaahi weligay wax dhibaataa ma arag buu odhanaya, wax dhib ah iyo wax shidaa iyo wax rafaada welig ima soo marin buu odhanaya. Muxuu ku ilaawaya mataqaanaa? Halkaa mar oo jannada la geliyey. Macnaha u soconna waxa weeye, maalinta labada meelood baa la kala gelayaa wey.
Aakhira waxa yaalla baa ka weyn oo ka culus waxa adduunka yaalla wey. Marka Rabbi wuxuu ka odhanayaa, qaala Rabbi wuxuu odhanayaa: faduuquu, dhadhamiya, alcadaaba, cadaabka, bimaa kuntum, yacni bimaa kuntum, ahaanshihiina daraaddeed aada ahaan jirteen, yacni kaa sababtiisa, takfuruuna, kuwa yani ku kufriye aad ku kufrideen wey. Fasbir, samir, Nabi Maxamed sal lla ly slam, fasbir, sabir, Nebi Maxamedow, kamaa sidii sabara ay u sabreen ululcasmi, yacni raggii ululcasmiga ahaa, raggii yacni go'aankooda ka dhabeeyey, maqsadkii iyo ujeeddadoodii raggii ka run sheegay oo ka dhabeeyey oo go'aamadoodii iyo casmigoodii fuliyey, sidii Ilaahay ka doonayay u fuliyey, oo min arusuli ah, rususha ka mid ah. Marka waa rusul Nabi Maxamed ka horreeyey. Culimada markaa tafsiirka qaar waxay yidhahdaan waa rusushii oo dhan wey ululcasmi. Dee rasuul kasta oo Ilaahay uu soo dirsaday go'aankiisii uu ka dhaweeyey somaa waa la yidhahdaa, laakiin waxaa xoog badan inay ahaayeen Nebi Maxamed iyo afar nebi oo ka horreeyey, afar nebi oo Nebi Maxamed macnaa uu shan ku yahay: Nabiyullaahi Nuux iyo Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Muusa iyo Nabiyullaahi Ciisa calayhi salaam iyo Nebi Maxamed. Shantaasa waxaa la ululcasmi baa la yidhahaa. Hal aayad baana kulmisay oo Qur-aan ku jirta shantaas. Aayadda waxa weeyaan Suurat Alaxzaab ku jira: waid akhadnaa min annabiyiina miihaaqahum minka wa min Nuuxin wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa bni Maryama. Soo saas maana aayaddaas? Wa akhadnaa minhum miihaaqan haliida. Minka waa Nebi Maxamed weeye, wa min Nuuxin, Nebi Nuux, wa Ibraahiima wa Muusa wa Ciisa bni Maryam. Shantaasi waa shanta ululcasmiga loo yaqaan wey, sida raajixa wey. Culamada qaarna waxay leeyihin dee rusushoodan bay ku sheegayaan. Marka Allah wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: fasbir, sabir, kamaa sidaas, macnaha kamaa sidii oo kale, sabara ay sabreen, u sabreen, ululcasmi, kuwii casmiga iyo go'aanka u saaxiibka ah wey. Dawu sabaat, dawu thabaat waasabri cala ashadaa'id baa la yidhahdaa. Yacni dadkii sugnaanshaha iyo adkaysiga u saaxiibka ahaa waqtiyadii shadaa'idda iyo dhibaatooyinku ay jireen ku sabray, waana rususha. Ummadda Ilaahay uu imtixaamo waxa ugu imtixaan daran waa rususha weeye, sida Nabigu sheegay sal ly slam. Markaasuna wuxuu yihi: uma alamhalu, macnaha falamhalu alamhalu. Sida dadku ay u kala iimaan badan yihiin bay u kala imtixaan badan yihiin. Haddaa aragto qof aada loo dhibaateynayo oo muslim haddaa aragto, waa qof iimaan lagu oo ku sabraya. Qof dhibaatooyin la kulmaayo ku dhex jira haddaa aragto oo muslim ah haddaa aragto oo ku sabraya, haddana aan la qaylin, cabaadaynin, oo ummadda iyo bulshada dhexdooda aan ka dhex qaylinaynin ee ku sabraayo, waa qof mu'mina wey oo iimaan lagu. Nabiga u maqhraati kacay sal alla alay slam. Marka Rabbi wuxuu yidhi: fasbir, sabir, Nabi Maxamed, kamaa sidii sabara ay u sabreen ulul casmi, raggii sabaadka iyo sugnaanshaha u saaxiibka ahaa ee ka run sheegay go'aankooda, oo min arusuli, rususha ka mid ahaa. Walaa tastacjil, hana degdegsiiya dalbin, yani macnaha ha dedejisanin, yani oo gaalada yani ha u degdeg dalbin, lahum iyaga in la cadaabo, cadaab yani degdeg ah ha u dalbin wey, iska sabir baa layidhi. Yani ha dalbin oo ha noqoni weeye. Walaa takun ka saaxibi lxuut, saaxiibulxuudkii oo kale, waa Nebi Yuunus oo kale, markii intuu xaqa ugu yeelay marka uu ka xanaaqay oo cararay oo asaga laftiisa la imtixaamay oo kale ha noqoni wey. Walaa tastacjil, Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala, ha ku degdegin, yani ha macnaha waxa weeyaan ha dedejisanin, lahum iyaga, ay liqowmika weeye, nuzuulu lcadaabi bihim, inta yani waxa weeyaan in cadaab lagu soo dejiyo qoomkaaga, yani ha ku degdegin, Nebi Maxamedow, ha ku degdegin, faraha ka qaad. Kaannahum waxaadba moodaaba yowma maalin yarawna inay arkayaan, maalinkaasoo yacni inay arkayaan maa shaygii yuucaduuna loogu goodinayey ee loogu yabohay, Inay arkayaan shaygaasoo lam yalbasuu ayan nagaanaynin, inayan ku nagaanaynin ilaa saacatan saacad mooye, saacaddaasoo min nahaarin maalinta ka mid ah, saacad maalinta awqaadeeda ka mid ah mooye. Maalin ay arki doonaan, maalin ay arki doonaan adduunyada markay macnaha adduunyadiiba yacni waxa weeyaan wixii loogu goodinayay markay adduunka joogeen, waxay arkayaan maalinkaa inaysan adduunka aysan ku nagaanin ilaa saacad maalinta ka mid ah mooye, saacad mooye aysan ku nagaanin. Soo ma jeed? Balaaqun haadaa kan qur'aanka ahi balaaqun gaarsiin wey, waa gaarsiin. Ee fahal yuhlaku miyaa la halaagaa ila alqowmu alfaasiquuna, qoom fallaagay mooye, fallaagoobay mooye wax kale miyaa la halaagaa buu yidhi Alla subxaana wa tacala. Qoom kale miyaa la halaagaya? Qoom fallaaga ah mooyaane qoom kale miyaa la halaagaya? Waxaa la isleeda la halligaa oo la baabi'iyaa waa qoom Ilaahay daacadiisii ka baxay, dad Ilaahay daacadiisii iyo xaqii diiday oo ka baxay oo kufriya gaalnimo doortay, qoomkaasaa halaag ku dhacawo. Laakiin qofkii Ilaahay adeecay, rasuulkiisa adeecay, lama halaago, lama halaagayo. Wax yar hadday gaaraan waa imtixaan, waa la imtixaamayaa, laakiin lama halaagayo. Soo ma jeed? Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: walaqad waxa dhaba makannaahum inaanu makaninay oo aan siinay reer Cad fii maa shaygi in makannaakum aanan shay in makannaakum idinka aanan idin makana siinin fiihi dhexdiisa. Wa jacalnaa waxaan u yeelnay lahum iyaga samcan maqal iyo wa absaaran arag iyo wa afidatan quluub qalbi. Famaa aghnaa uma deeqin canhum xaggooda samcuhum maqalkoodii, walaa absaaruhum araggoodiina wax uma tarin biyo Alla subxaanahu wa tacaala, walaa afidatuhum biyo Alla subxaanahu wa tacaala quluubtoodiina waxba uma tarin, yani uma tarin min shayin waxba uma tarin wey. Id goorkaanu ay ahaayeen yajxaduuna kuwa diiday biaayaati illaahi aayaadkii Alle, oo waxaaqa waxaa xaaqay ku dhacay bihim iyaga maa shaygii kaanuu ay ahaayeen yastahzi'uuna kuwa ku jeesjeesaya. Walaqad waxaa dhaba ahlaknaa inaan halaagnay maa xawlakum kuwii hareerihiinna ahaa oo min alquraa qurooyinkii ka mid ah. Wasarafnaa waan gedgedinna alaayaati aayaadka waan u gedgedinnay oo mucjisooyinkii xujajkii ayaan u caddaynay, lacallahum bal inay yarjicuuna laabtaano inay Ilaahay u noqdaan. Falowlaa hallaaye nasarahum may u hiiliyaan oo may u gargaaraan alladiina kuwii ittakhaduu ay samaysteen min duuni illaahi alla sokadii waa asnaamtii qurbaanan dhowaansho aalihatan ilaahyaal ay samaysteen, ilaahyaal aalihadaas ay samaysteen may u macnaha waxa weeyaan may badbaadiyaan oo cadaabka ka celiyaan, inay ka celiyaan ha joogtee, bal iska badaaye dalluu way dhumeen canhum xaggoodii bay ka dhumeen, way waayeen. Wadaalika kaasna waa asnaamtii baa loo celinayaa, ka ismu ishaaraha wuxuu u noqonayaa asnaamtii iyo ilaahyaday caabudayeen. Wuxuu ahaa ifkuhum weeye, waa been abuurashadoodii Ilaahay subxaanahu wa tacala ay ku been abuuranayeen weeye. Wamaa kaanuu iyo wamaa shaygii wadaalika kaasina ifkuhum weeye, waa been abuurkoodii weeye Alla subxaanahu wa tacaala ay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku been abuuranayeen. Soo ma jeed? Kidbi wey, waa been abuurkoodii wey. Iyo wamaa shaygii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa yacni ku been abuuranaya wey. Iftiraa waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaq aan ahayn ayay Ilaahay u tiirinayeen weeye, Ilahay garab dhigaya. Waid sarafnaa wadkur xusnay Maxamedow id waqti sarafnaa aan iilnay ilayka xaggaaga aan u soo iilnay nafaran koox min aljinni oo jinni ah, waa jinkii nasiibiin la odhan jiray oo Yeman ka yimi, oo markaa waxau idinku soo duldhacay bibadni nakhla adiga oo ku tukanaya saxaabadaa tujinaya xilli subaxa. Markii aanu kuu soo leexinay yastamicuuna iyagoo dhegaysanaya alqur'aana qur'aanka inay dhegaystaan. Falamaa markii xadaruu ay xaadireen oo ay meesha yimaadeen qaaluu waxay yidhahdeen ansituu war aamuso bal dhegaysta. Falamaa markii qudiya la dhammeeyey qur'aankii wallow way jeesteen ilaa qowmihim qoomkoodii xaggiisay u jeesteen mundiriina iyagoo u digaya. Qaaluu waxay yidhaahdeen markaa qoomkoodii ku yidhaahdeen yaa qowmanaa qoomkayagiyow reer tolkayow, innaa annagu samicnaa waxaan maqalnay kitaaban kitaab unsila la soo dejiyey min bacdi Muusa Muuse gadaashi, kitaabkaasoo musadiqan rumaynaya limaa shaygii bayna yaday hortii ahaaday, kutubtii ka horraysay ayuu rumaynaya, kitaabkaasoo yahdii ku hanuuninaya dadka ila alxaqi xaqa ku hanuuninaya, Iyo wa ilaa dariiqin, dariiq xaqi xaggii, dariiqaasoo mustaqiimin toosan. Yaa qowmanaa, qoomkayagiyo, ajiibuu yeela daaciyallaahi, Ilaahay macnaa yeerihii Alle, daaciga waa Nebi Maxamed, warkiisa yeela wey oo rumeeyo, raaca wey. Wa aaminuu, rumeeya bihi daaciga, yakfir Alle wuu dhaafaya lakum idinka min dunuubikum, dunuubtiinu dhaafaya, wayujirkum, Alle wuxuu idinka korinaya min cadaabin, cadaab xaggii, aliimin oo waxanuujiya. Waman ciddii laa yujib aan yeelin ajiibin daaciyallaahi, daaciga Alle, yeeraha Alle, falaysa uma sugnaani bimucji, macnaha ma aha bimucjizin mid fakanaya ama ku cagadaali ku daalinaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, kaga dheereenaya fil ardi, dhulka dhexdiisa, mid Ilaahay kaga fakanaya ma aha midka aan ajiibin. Walaysa umana sugnaanin lahu asaga min duunihi, Alle sokadi, awliyaau, cid u hiiliso oo weli u noqoto gacala oo Ilaahay ka difaacdana heli maayo. Ulaa'ika kuwaasina fii dalaalin, baadi bay ku sugan yihiin dhexdeed, baadidaasoo mubiinin oo cad. Awalam yarow, miyayan arkaynin, anna Allaha, in Alle uu yahay alladii Rabbiga khalaqa abuuray alsamaawaati ciralyaal iyo waalarda dhulalyaal, oo walam yacya aan ku noogin, aan ku daalin, bikhalqihinna abuuristooda, biqaadirin inuu yahay mid awooda calaa an yuxiya inuu soo nooleeyo almowtaa, kuwa dhintay inuu soo nooleeyo, Alle inuu awoodo arrinkaa miyayan ogeen? Alle subxaanahu wa tacaala inuu awoodo, balaa, iskaba daaya, wuu awoodaa weeye, iskaba daaya, Alle subxaanahu wa tacaala midkii awoodo weeye. Maxaa yeelay abuurista samaawaadka iyo dhulka iyo abuurista bini aadamka yaa weyn? Samaawaadka iyo dhulka weyn, soo maha? Bini aadamkii la abuuray ruux laga saaray in lagu soo celiyo soo kama sii fududa bini aadamka marka horeba in la abuuro? Marka hore in la abuuro bini aadam aan jirin oo cadam ah, in adduunka lagu soo darisiyo, adduunka la keeno isagoo aanba jirinba, iyo asagoo jira laakiin naftii ka baxday in lagu soo celiyo, kee fudud? Ilaahay xaggiisa kama hadlayna, xaggeenaan ka hadlaynaa. Ilahay asaga waxaan jirin iyo wax jira iyo wax naf la gelinaayo iyo samaawaad la abuuraayo waa isugu mid, farqi uma dhexeeya agti subxaanahu wa tacala. Awooddiisa waa awood mudlaqa wey. Allah subxaanahu wa tacaala awooddiisa waa awood sii daysan wey, ma aha awood maxduuda, ma aha sida makhluuqaad kale maaha. Laakiin waxaan ka hadlaynaa madaahirta dhexdeennaan ka hadlaynaa. Markaan suurayno shay bini aadam oo aan jirin in la abuuro iyo asagoo la abuuray oo dhintay in ruuxda beri lagu soo celiyo, keebaa fudud, keesa culus? Waxaa fudud in ruuxda lagu soo celiyo, soo maaha? Ya Ilaahay aayad kale wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala: la khalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas. Ilahay ma oran samaawaadka iyo dhulka abuuristooda ka weyn abuurista dadka? Soo ma jeedi? Allah marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala, waa iyaga inkiraya dadka hadda Ilahay ula khidaayo, mataqaanaa ula hadlayo. Dadka uu la hadlaayo ma aha dadka mu'miniinta, waa dadka diidan aakhiro in la soo bixinayo, dadka bacsiga iyo soo bixinta aakhiro diiday oo Nebi Maxamed ka hor yimaada wey, oo yidhi: a idaa mitnaa wa kunnaa turaaban wa cidaaman a innaa lamabcuuhuun aw lamadiinuun. Soo ma jeedi? Yacni markaan dhimanno, budo noqonno, baaba'no, lafahay burburaan, miyaana la soo celin ku doodayo? Kuwaas alle la hadlay. Wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala: awalam yarow, miyayan arkaynin, awalam yaclam, miyaysan ogeyn, ana Allaha, Alle inuu yahay alladii macbuudka Rabbiga khalaqa abuuray alsamaawaati ciraryaal iyo walarda dhulalyaal, oo walam yacya aan ku daalin bikhalqihinna abuuristooda subxaanahu wa tacaala. Rabbigaa subxaanahu wa tacaala miyayan ogeyn inuu yahay biqaadirin midkii awoodaha inuu yahay calaa an yuxyiya inuu soo nooleeyo almowtaa, khalaa'iqdii daciifka ahee dhimatay inuu soo nooleeyo, miyuusan awoodin? Yaa balaa, iska daa inuusan awoodine, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa awoodaa. Hadda ka horna waa soo marnay, balaa qaadiriina calaa an yuxyiya almowta, basku macno. Ilaahay iskaba daaya, waa awoodaa. Inahu Alla subxaanahu wa tacaala calaa kulli shayin, shay dhammaantii kulli, qadiirun allihii awoodo weeye subxaanahu wa tacaala. Wa yowma maalin sheeg, Nabi Maxamed dadka u sheego, xasuusi, yucradu loo soo bandhigi doono alladiina kuwa kafaruu gaaloobay cala annaari, naar, oo markaasaa yuqaalu waxaa lagu odhan doonaa: alaysa miyuusan ahayn haadaa keena bilxaqi, xaq miyuusan ahayn baa lagu odhan doonaa. Markaasay qiranayaan.
Aayadaas kale waan soo marna, soo maaha? Waa soo marnay. Haadihi naaru alatii kuntum biha tukadibuuna. Maxaa lagu oranay markaa? Afa sixrun haada, kani ma sixir ba? Soo ma jid malaa'igta yacni waxa weeyaan sidii iyagu ay u jeesjeesi jireen baa loogu jeesjeesaya ayagana. Waxaa la ohanaya bal ka warrama, afa sixir, ayagu soo ma ohan jirin qur'aanka kani waa sixir, soo ma ohan jirin? Ya waxaa lagu ohanaya bal ka warrama cadaabkan, afa sixirun haada, cadaabkani ma sixir baa lagu ohanaya. Markaasay de maxay ku hadlaan? Maya, waa cadaab, waa naar la gelaayo. Markaasaa loo ohanaya islowhaa fasbiruu aw laa tasbiruu waa la ohanaya, gala ama ku sabra ama ha ku sabrin inaa lagu ohanaya. Soo ma jid qof kasta oo Ilaahay xaqiisa diiday oo qur'aanka ka hor yimaaday oo nebiga calayhi salaatu wasalaam daacadiisa diiday oo ka leexday, sidaasaa u dambaysa, waa inuu ogaado wey. Marka Rabbi wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala, waxaa lagu odhanayaa alaysa haada, kani miyuusan bilxaqi xaq? Qaaluu markaasay waxay odhanayaan balaa, iska badaa inuu xaq yahaye, waa xaq weeye, wa rabbinaa, Rabbiga ayaan ku dhaaranaye. Qaala markaasuu wuxuu odhanayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala, waxaa lagu odhanayaa faduuquu, dhadhamiya. Ha, waxaa lagu odhanayaa marka dhadhamiya, faduuquu, dhadhamiya, alcadaaba, cadaabka, bimaa kii dartii, kii bimaa kii sababtiisa, kuntum aad ahaan jirteen, tukadibuuna takfuruuna dhe, yacni kuwa ku kufriyo ku gaaloobay aad ku kufrideen. Fasbir, sabir Nabi Maxamedow, kamaa sidii sabara ay u sabreen ulul casmi, yacni waxa weeye kuwii go'aankooda ka dhabeeyey, ka run sheegay, sabaadka iyo sabirka la yimaaday oo min arusuli ah, rususha ka mid ah. Soo ma jiri kuwaasoo rususha ka mid ahaa. Markii la yidhaha min arusuli la yidhaha, mintu marna tabciidiyay noqotaa, mar ibtidaa'iyay noqotaa, marba macnaha waxay macaani dhowray faa'iidaysaa, ma og tahay? Marka haddii aad tiraa rusushay ka mid ahaayeen, waxay noqonayaan Nebi Nuux iyo Nebi Ibraahim iyo Nebi Muuse iyo Nebi Ciise iyo Nebi Maxamed noqonayaan. Haddii saa laga daayana oo la yidhaha rusushay ahaayeenna, waa rusushii lasoo diray oo dhan bay noqonayaan. Labada tafsirna waa jiraan, way jiraan, laakiin labada tafsir waxaa xoog badan inay ahaayeen shan rasuulay ahaayeen, shan nebi. Waa Nebi Nuux calayhi salaam iyo Nebi Ibraahim, waa rusushii ugu dulqaadka badnaa wey oo loo dhibaato geliyahay. Soo ma jiri sabray, soo ma jiri. Rabbi wuxuu subxaanahu wa tacaala walaa tastacjil, Nabi Maxamedow ha ku degdegin gaalada qoomkaaga ah in Ilaahay cadaab ku soo dejiyo, lahum iyaga ha ku degdegin. Kaannahum waxaadba moodaa yowma maalinka yarowna ay arki doonaan maa shaygii bay arki doonaan yuucaduuna loogu yaboohay oo loogu goodiyey. Maalinkay arki doonaan waxaad mooddaa lam yalbathuu inayan ku nagaanin adduunka ilaa saacatan, saacad mooye, saacaddaasoo min nahaarin maalin ka mid ah, saacad maalinta ka mid ah inay ku nagaan maalinka, yacni waxa weeyaan ay u arki doonaan maalinkaas u daa oo sug baa layidhi, faraxa ka qaad, ha ku degdegin cadaabkooda. Ka'annahum waxaadba moodaa yowma maalinka yarowna ay arki doonaan maa shay bay arki doonaan, shaygii yuucaduuna loogu goodin jiray, waa cadaabkii weeye, waa maalinka qiyaamaha. Waxay ogaan doonaan maalinka lam yalbasu inayan ku nagaanin adduunyada ilaa saacatan, saacad mooye, saacaddaasu min nahaarin maalinta ka mid ah. Balaaqun haadaa kani balaaqun gaarsiin wey, waa gaarsiin. Ee fahal yuhlaku miyaa la halaagaa ila alqowmu qoom mooye, qoomkaasoo alfaasiquuna fallaagoobay, qoom Ilaahay daacadiisii ka baxay oo diintii Ilaahay diiday oo rusushii diiday oo xaqii ka baxay, qoom aan ahayn miyaa la halaagaa wey. Suma jeed. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa Maxamed. Asalaamu calaykum.